Masjidkan ayaa dhismihiisa waxaa horraantii sanadkii 2018 ka bilaabay xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah dadkan danyarta ee ku nool magaalada Gaalkacyo, lagumana magacaabo Macalin Cabdikariin Cabdiraxmaan, kaas oo sida uu sheegay u adeegsaday bilowga dhismaha masjidkan oo maanta maraya heer gabagabaa xooggiisa, maadaama uusan haysan hanti kale. Wuxuuna dadka deegaanku ay ugu magac dareen ninkii gaari gacanka masjidka ku dhisaya, taas oo laga dheehan karo inay ula muuqatay wax aan suurtagal ahayn in masjid sidaan u weyn lagu dhiso qaab caynkaasa, balse maanta nasiib wanaag dadaal dheer kadib uu marayo heerkii ugu dambeeyey. Macalin Cabdikariin Cabdiraxmaan oo aan maanta ku booqday goobta uu dhismaha ka socdo masjidkan oo ah meel aad muhiim u ah, islamarkaana masaajiddu ay ka fog yihiin, ayaa warbaahinta qaranka uga warramay dadaalkiisa dheere ee uu soo maray in isaga keligiisu inta badan dhismaha masjidkani heerkan soo gaarsiiyey, isagoo dhanka kalena ka codsaday in laga caawiyo dhammaystirka inta yar ee dhiman.
Oo 2018-dii ninkii aniga waxaan ahay ninkii gaarigacanka masjidka ku dhisi jiray, ninkii gaarigacanka oo fadhiga aad ugu wada istaagteen. Qisadii aan la kulannay waa taqaanaa, 2017-dii, 17-dii ilaa 2018-dii, 19-kii waa ka soo tagnay. Wixii Gaalkacyo ka dhacaa ka badnaa waa ka soo tagnay. Waxaan rabaa masjidkii oo qabyo ah inaan dhammaystirno. Masjidka wixii ka dhisnaa, masjidka wixii ka dhinaa, insha Allah aan rabnaa inaan maanta sheegno oo totalkeeda sheegno, isku celcelinteeda mitir mitir. Injineerka wuxuu soo qoray 4678. Rinjigii masjidka aan ku celiyey salaxmadii 4675,000, 4675,000. Rinjiga $2,650. Albaabada masjidka 5620. Mutunaalka masjidka 7100, $7,103, 7100, $7,103. Safiitada masjidka, safiitada sharaxa ee guryaha la saaro, safiitada sharaxa ee masjidka la saarayo $2,195. Marka
Macalin Cabdikariin Cabdiraxmaan ayaa dhanka kale horey ugu guulaystay hirgelinta xarun loogu barto Qur-aanka Kariimka iyo culumta diinta Islaamka, taas oo hadda ay wax ku bartaan caruur Soomaaliyeed. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.